Waxa igu dhaliyey horta inaan musharax noqdo xaaladda iyo baahiyada gobolka ka jira Awdal iyo Selel oon si dhow ula socdo.
Musharax xildhibaan Maxamed Ismaaciil Xuseen Bucul oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya gobolka Awdal oo aan kula kulmay magaalada Kassel ee gobolka Hessen ayaa waraysi uu siiyey telefishinka MMTV waxa uu musharaxu ka hadlay qorshihiisa siyaasadeed iyo doorka uu ka qaadan karo horumarinta gobolada Awdal iyo Salal iyo muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo wada shaqaynta bulshada. Waxaa kaloo uu musharaxu ballan qaaday in uu diiradda saari doono horumarinta waxbarashada, abuurista shaqooyin iyo tayeenta adeegyada caafimaadka. Mar aan weydiiyey waxa uu kaga duwan yahay musharaxiinta kale u tartamaya golaha wakiilada Somaliland ayaa waxauu yidhi:
Horta waxaan kaga duwanahay horta daacadnimo iyo wada shaqeyn ina gobolka aan shacabka maanta aan u ahay musharax inaan la shaqeyn doono aan u ballan qaadaya. Waxyaabahan ii muuqda ee maanta aan dee musharaxnimada aan u ahay aan rabo mustaqbalka insha Allah inaan ka bedelo, sida caafimaadka oo kale iyo waxbarashada. Arrinta horta ugu weyn ee gobolka haysata horta waa bilaa wado, oo wadada horta muhiimadda kaalinta koowaad ku jirto. Arrintaasina horta waa ta aniga diiraddeeda aan saarayo, oo gobolku gobolada kale maanta Somaliland lixda gobol aad iyo aad buu uga hooseeyaa dhinaca wadooyinka. Waxaa baaq u dirayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal oo ahay musharaxoogii u matali doona golaha wakiilada ee Somaliland. U ballan qaadi doonaa inaan si dhaba u garab joogsado oo aan kala shaqeeyo baahiyada jira. Waxaan diiradda saari doonaa isku xidhka bulshada gobolada Awdal iyo Selel, mana aqbali doono kala qaybsanaan iyo isnacayb ee ka jirta goboladaasi Awdal iyo Selelba.
Waa Ayaala Mudakar, MMTV, Jarmalka.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiligaaga.